Subxaan Allah, waa muuqaal kale oo aan idinkaga soo baahinayno xabsi kale oo loo wareejiyey ninkii dilay hooyadiis, kaasi oo gebi ahaanba isku beddelay midab aan laga sheekayn karin. Haddaba maxay tahay mucjisada haleeshay ninkan iyo sida ilaalada xabsiga ay ugu jahwareereen loona gudbiyey goob gaar ah oo ka caagan dadka caadiga ah? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonaa arrimo naxdin leh oo daqiiqadaha soo aadan aan toos idinkugu baahin doono. Sheerdhaha muuqaalka oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed si arrintan loo soo afjaro oo ninkan loo dedejiyo. Subxaan Allah, halkan ma eegi kartid waxaa ka jirta arrin mucjiso ah. Waa ninkii dhowaan hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo, kaas oo wajahaya culays fara badan iyo cabsi, waxaana laga soo wareejiyey xabsigii rasmiga ahaa oo markii hore ee laamaha amniga magaalada Kismaayo ay ku xireen, iyadoo dadaalkuna aysan yareen oo laamaha amniga ay muujinayaan si arrintan toos loogu gudbiyo maxkamadda. Muuqaalada qaar waa naxdin oo kaamirada kuma muujin karno sababo jira iyo xeerka Facebook oo aan noo oggolaanayn inaan idiin baahino. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu midabkiisa isbedelay, meelaha qaarna waa uu bararay. Warbixinteeni hore waxaan ku soo gudbinay in ninkan maxaabiista xabsiga kula xirnayd ay iyagu dareemeen culays fara badan. Taas ayaa sahashay in laamaha amniga lagu wargeliyo in loo wareejiyo goob gaar ah ama guri gaar ah si dadka looga fogeeyo ninkan wajahaya musiibooyinka mucjisada ah ee dilaaga ah ee dilay hooyadii isaga dhashay ee soo gaarsiisay heerka uu maanta marayo. Dadka qaar ee magaalada ku dhaqan iyo daafaha caalamka ee muslimiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in xaaladiisa loo sameeyo isu soo bax, gaar ahaan maalinta toogashadiisa. Fagaaro ku yaalla magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in dhowaan lagu toogto oo lasoo afjaro arrintiisa walwalka iyo murugada isku sii beddelaysa. Mucjisooyinka qaar ee ka dhaca deegaanada Soomaalida waxay tani u ahayd mucjisadii ugu yaabka iyo amakaaka badnayd ee muddo rubac qarni ah ay bulshada Soomaalidu maqasho. Dhaayaha iyo indhaha nama siin karaan muuqaalada qaar ee ka jira qolka uu ku xiran yahay ninkan, iyadoo ay noo dusiyeen dadka qaar arrimo naxdin iyo argagax abuuraya. Warbixinadeena kale waxaynu ku eegi doonaa maalinta toogashada iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay arrintan uga falcelin doonaan. Warbixinta soo socota sidoo kale waxaan ku baahin doonaa wakhtiga rasmiga ah ee maxkamadeyntiisa iyo sida maamulka Jubbaland uu arrintan u dedejiyo iyo go'aanada muhiimka ah ee maamulka uu dhowaan qaadan doono.